Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day. Ha, qofna kumay talagelin asagaa, laakiin nasiib daro hogaamiye ma aha mogta inuu tago front hore dagaal. Qoriga la yidhaha tarantasetaha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhinaciisa. Qorigaasoo laga soo riday dhinacaas oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin, qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay inuu dhaawacaya duqa oo maanta shilkaas ku dhaawacmay, ee aysan ahayn xataa xabad iyadoo loo jeedo lagu dhuftay ama loo waday lagu dhuftay ma ahayn. Xabadaas mooryaan wax ridaysa waa taqaanaaye, dad iska dagaalamayo oo qori aan shiish lahayn iyo dad oo mataqaana aan aqoontiiba lahayn, waxaasaa dagaalamaya, xabadii ridaya mogta. Marka qorigaas soo dhacay xabadiisa waayo waxaa dhinacaas midig oo kilida xaggeeda ka goostay. Waa dhaawacmay, waa lala cararay, gurigaa la geeyey, waa la qariyey.
Waad la socota adugu?
Aniga marka meesha oo ku dhaawacmayo joogaa, laakiin hadduu dhaawacmay ninka waa lala cararaya, sooma? Anaga weriyaalaan ahayn waxa meesha socda, waxaan isleeyahay meesha soo fiiriya. Marka anaaba idaacadda ka sheegay inuu dhaawacmay, waa la qariyey, cid looma sheegin. Aniga xataa waa laygu beeniyey inuu dhaawacmay. Qanyare aan marka waraystay, asagana Allah naxariisto, waa dhintay. Maxaa iri, "Qanyare, ma waxaad beeninaysaan?" Asaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Jenaraal Caydiid. "Ma waxaad beeninaysaan inuu Jenaraal Caydiid ku soo dhaawacmay dagaalkaas meeshii Xoosh agteeda ahayd maalintii wid ka dhacay?" Markaasuu yidhi, "Jenaraal Caydiid dhaawac ma aha." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Abtiyo, marka kuugu wardambeysay goormay ahayd oo Jenaraal Caydiid aragto?" Markaasuu yidhi, "Haddaanba ka imid." Markaasaa iri, "Soo u ekaayaa?" iri. Markaas wuxuu yidhi, "Soo u ekaa jiray u yiilow," yiri. "Saa ku ogaan jiray oo u yiilay oo waxaad leedahay dhaawac ma ahayn." Si ay u beeniyaan marka warkeenna, waxay dalbadeen in waraysi laga qaado Jenaraal Caydiid. Nin la yidhaahdo, inaad taqaanaan baan rajaynaya, Haaruun Macruuf, oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da markaas u shaqaynaya, ayaa access loo sameeyey inuu soo waraysto. Marka janankaasoo sariirtiisa jiifo, dhar cadcadna lagu hubiyey oo mataqaanaa ya waana askari xoog leh mataqaanaa Jenaraal Caydiid. Askartu yaabay lahaa jireen ya stiilaya, korna barkinta kor loogu soo qaaday, dhar cadcadna loo hubiya ayuu soo waraystay oo inuu xoog leeyahay weli muujinaya. Muraadka laga leeyahana ay tahay inuusan dhaawac ahayn, uu macnaha caafimaad qabo. Maalinta ku xigta subaxeedina waa dhintay.
Waraysiga Haaruun Macruuf muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi inuu fiican yahu sheegay, inaad dhaawacan tahay baa naloo sheegay, aniga ma dhaawacin, waana fiican uu yidhi, nabadaydaan ahay, halgankana waa socdaa. Ya waa shaqadii oo jenaraal uu sheegi jiro o dhan waa sheegi. Loox baa jira mogta ay ciidamada ka soo baxaan saraakiisha, looxii buu akhriyaa. Marka waxa weeye wax ka sheegid badan malaha, waa fahmi kartaa. Looxii generaalada ay akhrin jireen, ay ka soo bixi jireen, ayuu ka soo baxay, adi looxiisu ka soo baxay, oo muhiimadan ay ahayd inuusan waxba qabin.
Maxay keentay haddii uu marka maalin ka bacdi dhintay?
Markuu dhintay waa iswarsadeen. Dowladiisa waa tii la dhihi jiray mogtaa dowladda Salbalaar, waa tii la dhihi jiray. Maxamed Qanyare Afrax ayaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Wasiir kalika uma ahayna, dowladda dhan adeerkeedu ahaa. Ya mataqaana adeer ha, macnaha caaqilka dowladda ay leedahay ayuu ahaa. Marka maxaa la yeelaaha la yidhi, wuxuu yidhi geeri lama qari karo, mar hadduu dhimaye waa sheegaynaa. Inta uu dhaawaca qabay oo isleenaha maamo idiin soo raystaa waa qarihayne, waa okay, laakiin qofka hadduu dhintay ma gurigaad ku haysan kartaa? Ma inaad qabriga geysaa. Aaskiisa aniga xataa waa ka qayb gala. Marka Jenaraal Caydiid qabriga marka la dhigaayo waa kor taagnay aniga ya.
Marka generaalka saasoo u dhintay, Allah u naxariisto. Waxay tala ku goosteen marka, oo saan qiyaasayo talada inteeda badanna uu lahaaba ninka la yidhaahdo Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, in wiilkiisa lagu bedelo, iyadoo muraadka laga lahaana ay ahayd ma aha saldana la dhisaaye, waxay ahayd cidda ha lagu kala celsho. Waa la isku qabsanaa, waa ogtaa qof jago muhiima haddii ay cidi banayso, jagadaas cidii dhexli lahayd ku-xigeenkiisa qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, oo mogtaa murankaas si loo soo yareeyo ayay waxay yidhahdeen Xuseen Caydiid ayaan u dooranay inuu madaxweynaha Salbalaar noqdo. Aan Xuseen Caydiid iskulaasaan ahayn. Guriga Jenaraal Caydiid iyo guriga aygii aniga derbiga besaaba u dhexeeya, xataa waa isku dhegana, macnaha cidaan qaraabanahay weeyaan, qaraaba iyo daris iyo wax walba aan isunahayn oo isla naqaano ilaa dugsiga dhexa, sixkii, sevenkii, eightkii iyo aan isku galaasayn ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid. Marka wax kastoon kaaga sheegayo wax qalada kuma dhex jiraan. Ya ninkaas Allah u naxariisto waa tegey, wiilkiisaa bedelay. Wiilka wiil dhalinyaraha u ahay, meeluhu la kufkufaayay. Ninka la yidhaahdo talada inta badan Maxamed Qanyare ayaa la talinayay oo adeeraan ku ahay dhahay, marna inuu adeer u yahay ku handadayo, marna u sheegayo inuu siyaasadda saas tahay. Adigu marka horena dee aqoonsiba ma lahayn oo dowlad la aqoonsan yahay maba noqoninba. Oo maalinkii ay doorteen ay sameeyeen, warkayga moog in idaacadda BBC ka dhageysatay, waxaa la Jenaraal Caydiid iyo koox taageersan ayaa gurigiis uga dhawaaqay dowlad loogu yeeray Salbalaar. Waa hadda gurigiis magarat. Marka waxaa nasiib daraa nin marar badanna aan arkay, haddaynaan hadda ka aqliyaysa doonin, in siyaasiyiinteenna inta badan ay waaqaca diidaan, ayagoo haddana arka oo haddana ay tahay weliba lama huraan oon la dhaafi doonin kolley, inay si dabaalnimo u hadlaan, sida inay la hadlayaan dad waalan camal ama dadan waxba ogeyn.